Puntland ayaa waxa ay mamnuucday ka ganacsiga dharka loo yaqaano hudheyda, kaasi oo laga keeno dalka dibadiisa. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Mustafa Cali Cadow.
Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, taliyaha ciidamada booliiska maamulka Puntland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe, ayaa waxa uu shaaciyay in deegaanada Puntland laga mamnuucay dharka loo yaqaano huudheyda ee horey loo isticmaalay. Waxaana uu sheegay inay tallaabo ay ka qaadayaan ciidamada booliiska cid kasta oo xuduudaha Puntland soo gelisa dharka huudheyda, islamarkaana ay gubayaan haddii dharkaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Dharka huudheyda ayuuna sheegay in laga keeno dalalka dibadda ah xilli uu dunida uu kusii faafayo caabuqa loo yaqaano coronavirus. Puntland ayuuna sheegay inay heegan ay ku jirto si looga hortago caabuqa coronavirus ee dunida kusii faafaya. Ururka caafimaadka adduunka ayaana ku dhawaaqay in hadda uu jiro in ka badan 118,000 oo kiis oo COVID-19 ah, cudurkaasi oo sababay fayruska 116 dal oo adduunka ah. Bariga Afrika kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus ayaana laga xaqiijiyay dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya.